Waa dhaanto cusub oo loogu talagalay Xildhibaan Haajir Maxamed iyo sida uu u kasbaday shacabkiisa. Annaguna waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Bulshahoodana iyo xibgobid baan degto abaqiila nalaada una ugu jalay. Bulshahoodana iyo xibgobid baan degto abaqiila nalaada una ugu jalay. Hawshi doorashaada halgankii loogu jiray warkii ahaan ka helay haryar baahan ka iri. Hawshi doorashaada halgankii loogu jiray warkii ahaan ka helay haryar baahan ka iri. Aanadkiyo aqoon-yahankii guusha Haajir Maxamed baahan ambalyeynaya geesilagu hirtaha ummadaagii kale karti iyo hufnaan ceshir baa looga hadhay. Aanadkiyo aqoon-yahankii guusha Haajir Maxamed baahan ambalyeynaya geesilagu hirtaha ummadaagii kale karti iyo hufnaan ceshir baa looga hadhay. Waa hogaamiyey halkii aan rabnay kuwa woon jiriyo tuubta lagu hormaro, tuubta lagu hormaro noorseediila. Waa hogaamiyey halkii aan rabnay kuwa woon jiriyo tuubta lagu hormaro, tuubta lagu hormaro noorseediila. Howlkarnimaadu waa haybad lagu dhashay kaalay arag halyeygan bulshada horkacay. Howlkarnimaadu waa haybad lagu dhashay kaalay arag halyeygan bulshada horkacay. Haajir waa hormood loo haweenyaho hadafkiyo dulqaadku ku gaadhay heer. Haajir waa hormood loo haweenyaho hadafkiyo dulqaadku ku gaadhay heer. Biyo iyo iskuul baa inaan helo horumarkaanu haddaba halgan ugu jira maalin iyo habeen buu u helayo ma halmaamo marnaba ma hagrado bulshada. Biyo iyo iskuul baa inaan helo horumarkaanu haddaba halgan ugu jira maalin iyo habeen buu u helayo ma halmaamo marnaba ma hagrado bulshada. Waa hogaamiyey halkii aan rabnay kuwa woon jiriyo tuubta lagu hormaro, tuubta lagu hormaro noorseediila. Waa hogaamiyey halkii aan rabnay kuwa woon jiriyo tuubta lagu hormaro,